Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani waliyun min awliyaai illaah. Waxa uu ka mid ahaa awliyadii waaweyneyd ee mudan tahay sheekhanaa Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Madaahibteenna afarta ah ee Maalikiyo iyo Xanaabilo iyo Shaaficiyo iyo waxa weeyaan Xanafiye intabali waa mashrab ay ku wada kulameen Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi sheekhu waxyaabihii khaasiyada uula ahaayee uu ku muuqday waxaa ka mid ah rukni ka mid a arkaanta diinta ayaa khidmadiisa uu isu taagay. Arkaanta diinta waxaa la yidhahdaa waa saddex: alislaam, aliimaan, alixsaan, sidii ku sugnayd xadiidka saxiixa. Waxaa la yidhi aliimaan iyo alislaam iyo alixsaan waa saddexda rukniyo waaweyn ee diinta islaamku ay ku taagan tahay. Aliimaan waxaa soo gudagelaya lixdii arkaanuliimaanka, alislaamna waxaa soo gudagelaya shantii arkaanulislaamka, alixsaanna waxaa la yidhi waa rukniga labadaa haddii laga waayo aanay shaqaynaynin, si rasmiya aanay u shaqaynaynin. Markii sheekhu isu taagay rukniga ixsaan, oo ixsaan macnihiisu nebigu inoo fasilo inuu yihi an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad arkaysid oo kale. Maxaa yeelay, haddii aanad Ilaahay adigu arkaynin, dee Ilaahay baa ku arkaya, ku daalacanaya. Ruknigaa sheekhu markii uu ka shaqeeyey ayaa culimmadii fiqiga ee arkaanulislaam ku abtirsanaysay ay ku abtirsadeen, amba madaahiba hata kala duwan ha noqdaan, dhammaan culimmadii oo dhan. Culimmadii caqiidaduna manhajkii suluugay ku abtirsadeen. Markaa waa mashrab la wada leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani. Ilaahay subxaana wa tacaala rida iyo raxmada Allah u siyaadiye. Waxaa kaloo kelmad odhan lahaa, maxay tahay faa'iidada laysugu yimi halkan dadku ay u kulmeen ee Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani ay u xusayaan? Faa'iidada ugu weyna ku jirtaa waxa weeyaan, diinteennu sida culimmadu ay sheegeen waxay leedahay abtirsiin. Maanta waynu ognahay taariikhda dheer ee nebigii iyo saxaabadii aynu ka joogno. Haddii la yidhaahdo ciddii ka sokaysay ha la ilaabo nebigii iyo saxaabadii, ma abtirsin baa inoo suurtogelaya? Abtirsin diibeed inooma suurtogelayo. In mashaayikhdeennii markaa ina soo gaadhsiisay cilmiga ee soo faafisay, ee dariiqooyinka inoo soo faafisay, ee fiqiga inoo soo faafisay, in aynu xusno, aynu ka sheekeennaa waxay ka dhigan tahay sanadkii diinteennu aynu noolaynayno. Taasaa markaa faa'iidada ugu weyn ah ee aynu bulshadeennana ku baraarujinayno. Innakuna halkan aynu isugu nimi diinteenna iyo mashaayihdii ka soo shaqaysiyey sanadkii diinteenna ayaynu noolaynaynaa. Waxaan aaminsanahay haddii si rasmiya sidii Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani uga shaqaynayey diinta looga shaqeeyo, in ummadda muslimiintu meel kastay joogaan, Carab iyo Cajamba, sidaa ay ugu kulmeen dariiqadana saasubaa loogu kulmaya. Waxay noo ballana marka inaynu biidni illaahi tacaala manhajkaa noolayno. Waa manhajka ka madaxa bannaan xagjirnimada, isqarxinta, gaalaysiinta. Waynu arkaynaa maanta dhibaatooyinka jira oo waxa weeyaan cuqdada muslimiinta la ysu dhex dhigay. Waxaad arkaysaa qof muslima maanta oo qofkii masaajidka ku jiray doonaya inuu janno ku tago oo halkaa ku hor sugaya. Hadda waa kii marka Ilaahay usoo tukanayay ee tawxiid soo tawxiidsanayay ee Ilaahay dartii cabsida u galay. War manhajka noocaasa ee ummadda dhammeeyey ee aynu arkayno, ee badhna kala dilay, badhna dhiiggoodii dhulka geliyey, manhajka keliya lagula dagaalami kara ee ka badbaaday waa manhajka Ahlusunnati waljamaacati. Waxaa ka mid ah aasaaska Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda, qofku haddii halkaa qiblada uu tukado waxway ka khaldami karaanoo waa la saxaya, laakiin diinta islaamka laga saari maayo. Manaahijta kale oo dhan waxaad arkaysaa inuu takfiir xambaarsan yahay oo dadkii weliba ka horreeyey lala dagaalamayo oo weliba mudanta muslimiinta la laynayo. Manhajkeennii Ahlusunnati waljamaacati aynu noolayno, caqiidadeennii Ashaaciro aynu noolayno, meel walba ha lagu aqriyo. Manhajkeennii suluuga ee tasawufka ee ahlu turuqa ee nadiifta ahaa ee dadka isjeclaysiinayey, kaasna isagana aynu dib ugu noqonno. Taasaynu ku badbaadaynaa.
Waxaa kaloon halkan munaasabadan uga ducaynaya oon idin xasuusinaya, munaasabadan Sheekh Cabdilqaadir Aljilaani inta badan waxaa lagu qaban jiray meelaha culimmadu ay fadhiyaan ee maqaamyada, laakiin waxaa sabab u ahaayoo aanan waan xasuustaa intii halkan la isugu imanayey Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Rabiicuddiin oo arrintan isagu halkan hoteelka usoo bedelay. Isaguna uu xanuunsanayaa, Hindiyaa loo qaaday sida culimmadu ay sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana isagana Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka Allaha ka dulqaado, dhammaan mashaaikhdana Allaha inoo xifdiyo. Aad.